Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartaana daawanasay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararkayaga ugu waaweyn ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo sheegay in weerarkii lagu qaaday gurigiisa la qorsheynayay in lagu khaarijiyo. Golaha wasiirada Hirshabelle oo ansixiyey hindisa sharciyeedka wasaaradda arrimaha gudaha. Magaalada Boosaasana waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayey nooca uu noqon doono hogaamiyaha ay Soomaalidu u baahan tahay inuu hogaamiyo. Qodobada wararka dibadda aan iyagana idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Maraykanka oo ka digay in aan la carqaladayn baaritaanka lagu wado dowrkii Ruushka, iyo sidoo kale dowladda Myanmar oo beenisay xabaalwadareedyo muslimiinta Rohingaha ah oo la helay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh, hase yeeshee inta ka horeysa qadaro adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan akhyaartaana daawanasay, mar kale kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday hoygiisa la doonayay in lagu khaarijiyo. Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warka amuurtaas ku saabsan noo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id oo uu maanta magaalada Muqdisho ku qabtay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu kaga hadlay weerar 30-kii Diseembar sanadkii aynu kasoo gudubnay lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Weerarka lagu qaaday guriga senatarka ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen ciidamo ka amar qaata dowladda Imaaraadka. Waxa uuna senatarku sheegay in la doonayay in lagu qaarijiyo, balse uu ka badbaaday.
Dhacdadaas foosha xun xanuunka badnayd oo ay ujeeddadeedu ahayd in laygu khaarijiyo, nafteydana laygu dilo, laakiin Ilaahay amarkiis aan uga badbaaday. Hase yeeshee waxay igu reebtay murugo xoog leh iyo argagixin loo geystay qoyskayga iyo carruurtayda. Waxaana dhaawac culus ka soo gaaray weerarkaas sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka mid ah ilaaladayda, laguna magacaabo Xidigle Siciid Xuseen Xirsi, ilaa haddana isbitaal ku jira.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa arrin nasiib darro ah ku tilmaamay in muddo hadda laga joogo 33 maalmood kadib aysan ka soo bixin wax tallaabo sharci ah oo laga qaaday ciddii ka dambeysay weerarkaasi.
Waxaase nasiib darro ah in 33 maalmood kadib aysan ka soo bixin wax tallaabo sharci ah oo laga qaaday weerarkaas saraakiishii Imaaraadka, saraakiishii mukhaadaraadka Imaaraadka oo fulinayay gurigayga weerarka lagu qaaday, ayagoo adeegsanayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay tababareen, gacantana ku hayaan, isla markaasna kaashanayeen ciidanka NISA ee gobolka Banaadir.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in lagu xadgudbay karaamadiisa iyo xasaanadiisa dastuuriga ah. Waxa uuna tilmaamay in ay weli jirto khatar ku wajahan noloshiisa iyo qoyskiisa. Waxa uuna sheegay in dowladdu xil ka saaran yahay ilaalinta amniga dalka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay nooca hogaamiye ay u baahan tahay Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay dhalinyaro iyo siyaasiyiin kala duwan. Waxaa warkan noo faahfaahinaya Cabdiqani Axmed Maxamed oo magaalada Boosaaso ku sugan.
Kulankan oo diiradda lagu saarayay sida ugu wanaagsan ee loo heli karo hogaamiye wanaagsan ayaa waxaa si wadajira u soo qabanqaabiyey maamulka Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso iyo xarunta cilmi baarista iyo hal abuurka. Waxaana kulanka ka qaybgalay Cali Cabdi Awaare, musharax madaxweyne 2019, maamulka Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso, Brofesor Cabdiraxmaan Axmed Sulub, gudoomiyaha hay-adda Tadaamun, agaasimaha telefishinka SBC Maxamed Deeq Cabdalla, ardayda Jaamacadda Badda Cas iyo martisharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Doctor Cabdinaasir Xasan, gudoomiyaha Jaamacadda Badda Cas, ayaa iftiimiyey ahamiyadda hogaamiyaha, halka Brofesor Cabdiraxmaan Axmed Sulub uu ka sheekeeyey qodobada looga baahan yahay hogaamiyaha Soomaaliya maanta ay u baahan tahay.
Marka ahamiyadda uu leeyahay hoggaanku bulshooyinka uu leeyahay, waxaan filayaa qofna inaysan ka qarsoonayn, maxaa yeelay qowmiyadba ama bulshaba ama dalba dalku ka hoggaan fiican yahay wuu ka horumarsan yahay. Horumarka marka laga hadlayana ma aha macnaheedu daaro dhaadheer iyo lacag buu leeyahay, laakiin bulsho ahaan bulsho dhisan oo isku xidhan oo isu naxariisanaysa oo cadaalad samaynaysa ayaa waxaa ka shaqaynaya hoggaankaas fiican.
Waxaa la hogaamiyaanta aan maanta u baahan nahay waxaa waajib ku ah inay abuuraan danta aan leenahay ummadeed, inay abuuraan wadan lahaanshaha aan wada leenahay wax walba, inay abuuraan ka go'naan ay ka go'an tahay dadkii, inay abuuraan inay ku faraxsan yihiin dadku waxay samaynayaan, inay abuuraan dadku ku faraxsanaan iyo ku faanid keliya maahee qof walba inuu qayb ka qaato inay abuuraan. Hogaamiyaasha aan u baahannahay waa hogaamiyaasha noocaasa. Hogaamiyaasha aan u baahannahay waa kuwo beddela dhaqanka beddela, waa kuwo muxuu ahaa dhaqanka wanaagsan doorta, waa kuwo rumaysan muxuu ahaa dhaqanka wanaagsan, waa kuwo dadka bara dhaqanka wanaagsan, waa kuwo hawshaas aan dad kale u xil saarin.
Gudoomiyaha hay-adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan ayaa sheegay in hogaamiyaha looga baahan yahay inuu noqdo deeqsi si uu dadkiisa u soo jiito.
Marka qofka hogaamiyaha marka inuu deeqsi yahay waa sifo ka mid ah sifooyinka ugu weliba ugu wanaagsan oo madaxdeena u baahan tahay in deeqsi la noqdo. Badanaana qofka geesiga ahna waa deeqsi. Intaasaan kusoo koobaya.
Hogaamiye ku yimid laaluush, ku yimid qabiil, ku yimid koox, oo aan ku iman aragtidiisa uu caddeeyo oo uu ku soo istaago, maxaad ka filaysaa inuu meel ku geeyo? Ma u malaynayo.
Cali Cabdi Awaare, musharax madaxweyne 2019 oo munaasabadda soo xiray, ayaa sheegay in hogaamiyaha looga baahan yahay inuusan been sheegin, maadaama hadhow uu ku fashilmi karo.
Ereyga ballanxumada iyo beenta waa wax runtii hogaamiyaha kastana ku noqon karta ceeb iyo aakhiradiisana u daran. Marka taasna waa la isku wada raacay inaanay u fiicnayn mas-uul kastaba meeshuu doonaba ha joogee in ayan beentu ay tahay wax maaragtay runtii laga fogaado, ilaahna laga magan galo. Marka dulqaadku waa runtood, way tilmaamayeen haddaay brofesoradu, hogaamiyuhu waa inuu dulqaad leeyahay, hogaamiyuhu waa inuu u leeyahay iyadana awood fulineed iyo markii la tashi la sameeyo waxa markaa la go'aansaday inay fuli kadho. Beentana haddee ilaah baaba ina ka xarimay oo waxyaabaha dembiga qofku waxaanu awoodi karin waa ma awoodi karo. Waxaan ka soo waday tallaabooyinkii noogu horreeyey oo markaa aanu qaadnay waxay ahayd nidaamka inaannu abuurno sharcigii dowladaha hoose oo aan hore markaa Puntland uga jirin, si loo helo golayaal degaan oo dadku ay soo doortaan. Maayarada waxaa lagu soo magacaabi jiray digreeto madaxweyne, Soomaaliya oo dhan bay ka jidhay. Si looga gudbo waxayna ku timid wax si tijaabo ah aan u arkay oo odayaal ka soo dacwooday nin maayar ah oo yidhi maayarka hana laka bedelo. Maayarku wuxuu ogaa inuu ku yimid digreeto madaxweyne, waa ii yimi wuxuu yidhi wasiir anigu waxaan odayaal miyaa ku yimi? Haa. Odayaashu maxay doonayeen? Odayaashu aday kaa cabanayeen. Odayaashu war ma hayaan buu yidhi, inaan digreeto madaxweyne ku imi bayan ogeyn. Yacni adiga wasiirka xilka igama qaadi kardhid wey, mar haddii digreeto madaxweyne aniga wasiir baan bahay, madaxweynuhu aniga ba magacaabay, kamaba qaadi karo, waa kula mid baan ahay wey. Ma odayaashu war ma qabaan buu yidhi, waa niman war ma qabtaa. Aniga waxa weeye digreeto madax bal ii keen baan digreetada madaxweynaha.
Soo jeedin baan lahaayo, waxay noqotay dee bal calalaqal inaan markaas soo jeedsho, qoraal raacsho, isagii ka bedelo, madaxweynihii markaa joogay, Allah u naxariistay, Cabdullahi isu u gudbiyo, aan idhaahdo odayaashii baa muxuu ahaye deegaanka ka soo cawday. Markaasaan waxaan qaadanay go'aanka ah inaannu samayno shuruucdii dowladaha hoose. Waxay nagu qaadatay muddo 3 bilooda inaannu ku hirgelinno sharciga aad maqasheen ee law number 7 oo Puntland maanta ay ku faanto, taariikhdana u galay ma garan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee Hirshabelle ayaa wax lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle. Wariyaheena Jowhar Xawaladan Daa-uud ayaa amuurta warkaas ku saabsan noo soo dirtay.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ansixiyey hindis sharciyeedka dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulan ay isugu yimaadeen, waxaana kulankaasi shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa ku dhawaaqay.
Maanta waxaan u fadhinay hindisa sharciyeed dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Waxaa fadhiyey golaha wasiirada, 25 wasiiraa fadhiday, 23 waa oggolaadeen in loo gudbiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, laba qofna waa diiday. Sidaas ayuu ansax ku yahay hindisa sharciyeedka wasaaradda arrimaha gudaha ay noo soo gudbisay dowladaha hoose.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa faahfaahin ka bixiyey hindis sharciyeedkan uu horgeeyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaa maanta noo hirgashay halkan oo noo suuro gashay in aan ansixinno hindisa sharciyeedkii lagu dhisaayey golihii deegaanka ama dowladaha hoose. Hindisa sharciyeedkaas ayaa noo suuro galay maanta inaan halkan ku ansixinno oo golaha wasiirada aan hor keenay, ma aragtay, muddo laga joogo dhowr iyo toban maalmood oo lasoo akhriyey. Maantana halkan waxaa noogu suuro gashay in la ansixiyo. Sidaas ayuu ku ansaxay maanta, insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbin doonaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, golaha baarlamaanka si ay u ansixiyaan ayaguna, haddii Ilahay ka raali noqdo. Markii golaha baarlamaanka ansixiyaan ayuuna sharci noqon doonaa, haddii Ilahay yidhahdo.
Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Culimada iyo isimada Puntland qaarkood ayaa codsanaya in laga qayb qaato caawinaadda wiil dhalinyaro ah oo ku xanuunsanaya magaalada Boosaaso. Axmed Nuune ayaa qodobkaas noo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah isimada iyo culimada Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa bulshada Soomaalida waxay usoo bandhigeen inay caawiyaan Axmed Maxamed Yuusuf oo ah wiil isagu muddo 5 sano ah curyaan ahaa, islamarkaasina awal ahaa ruux isagu shaqaysanaya, xilliganse aan awoodin in uu shaqaysto. Waxayna sheegay in qof waliba oo caawiya uu ajar ka helayo, islamarkaasna ay caawimaadu ay muhiim tahay.
Alxamdulillah walaalayaal, insha Allahu tacaala ninkan walaalkeena ee la yidhaahdo Axmed Maxamed Yuusuf 10 sano ayuu xanuunsanaa. Xanuunkiisa 5 sano oo ka mid a tobankaasina hadal la-aan baa jirta oo hadal ma jiro oo ma hadlayo. Saa la ajligeed walaalayaal, ninkaa aad u jeedaan xanuunkiisana uu sidaa yahay. Waxaa la doonaya insha Allah qof walba oo muslima oo damqanaya. Ilahay wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Isku kaalmaysa taqwada, Alla ka cabsiga subxaana wa tacaala iyo khayrkoo dhanba. Ninkani caawinaad buu u baahan yahay. Ilahina wuxu uhi subxaana wa tacaala: iscaawiya. Nabigana wuxu uhi sal slam: man kana fii xaajati akhiihi kana Allahu fii xaajatihi. Qofkii walaalkii dantiisa ka shaqeeya, Ilaahay dantiisu ka shaqaynaya subxaana wa tacaala. Ninkaa walaalkeen dantiisaan ka shaqayno. Wuxuu kaloo nabiga yidhi: wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonku wuu u kaalmeeya, wuu u gargaaraa intuu addoonka walaalkii u gargaarayo. Aan u gargaaro ninka walaalkeena insha Allahu tacaala. Oo waxaa la doonaya in dhakhtar loo qaado haddii Alla qadaro subxaana wa tacaala. Meel kastana waa lagala daalay, hadday Puntland tahay, hadday dhinaca iyo Hargeysa tahay. Haddana insha Allah dhakhaatiir kale in loo qaado Muqdisho iyo meelo kale si Alla ajligeed insha Allah. Waana curyaan, waa nin curyaana fadhiya aan dhaqaaqin. Insha Allahu tacaala qof walba caawiya ninkaasi haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay qof kasta oo ka qayb qaata arrintaasi haddii Ilaah, waxaan leenahay: baaraka Allahu laka fima anfaqta wa fima abqayt. War waxaad baxsatay Allah kuu baarakeeyo, waxaad la hartay Allah kuu baarakeeyo. Saalka waxbaad kala bixi, waxna waa la hari. Intaad la baxdo Allah kuu baarakeeyo, intaad la hartidna Allah kuu baarakeeyo. Sidoo kale awlaadda baari Allah kaaga dhigo subxaana wa tacala, hadday joogaan, haddayn jooginna awlaad baari ah oo isku dhafa wiilal gabdhaha Allah ku siiyo.
Waxaan rabaa inaan in yar oo warbixina ku daro oo ninkan iyo xaalkiisa ah. Walaalayaal, ninkan sidaad arkaysaan muddo 5 sano ah ma kicin oo ma hadlin, oo waxa uu cunayo meel ummaddu joogto wax kuma cuno, oo arrintiisu waa arrin cibro ah oo ummaddana imtixaan oo isagana imtixaan ku ah, inta innaga arkayna iyo dul joogna imtixaan noo ah oo cibro inoo aynu ku cibro qaadan noo ah. Runtii ninkani waa nin cibraysan. Inta loo geeyey culimo iyo inta loo geeyey shifo iyo inta dhakhtar loo geeyey, mid wax ku sheega lama hayo. Nin weli arrintaa cid wax ku sheegta lama hayo inta ay awood kareen oo ehelkiisu gaarsiiyeen. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa reer uu curad u yahay oo reer miyi ah oo duruuftooda maxaan ku dhaqaale aada u hooseyso. Intii ay dadaali karayeen iyo intii ay helhelayeen iyo intii qaraabo helayeenba, intii awooddooda ahayd waxay noqotay Hargeysa iyo Boosaaso inta u dhexaysa in lagala tacaamulo. Waxaan rabnaa maanta inaan intaa dhaafsiino innagoo islaamka ah oo ninkaa waxaan tari karro taro, oo cid kasta oo wax ku maxaan ku rahdaa gaarsiin karta aanay kala hamran. Waxa weeyaan waad arkaysaan, waa imtixaan, innagana waa ku imtixaamannahay. Ninka dhaqaalaha haysto waa ku imtixaaman yahay, ninka aqoonta leh waa ku imtixaaman yahay, ninka dareenka ay ku jirto maxaan ku rahdaa alla kacabsi leh wuu ku imtixaaman yahay.
Haddaba cid weliba oo caawinaysa Axmed Maxamed Yuusuf, fadlan ha ugu xawisho akoonnada shaashadda ka muuqda ama ha ka wacdo eheladiisa ayaana gacanta ku haysa. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Golaha Danwadaaga oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah samafalayaasha Puntland ayaa dayr u dhisaya xarunta agoomaha ee magaalada Qardho. Waa kan Daa'uud Maxamed Xasan oo ka soo warrama magaalada Qardho.
Golaha Danwadaag oo ah golo samafale ay ku midoobeen dad muxsiniina oo kasoo jeeda deegaanada Puntland oo sanadkii tagay mashaariic kala duwani ka fuliyey gobolada Bari iyo Karkaar ayaa magaalada Qardho ka daafuray dhismaha iyo dayactirka deyr weyn oo loo dhisay xarunta Alxanaan Qardho. Xafladani xarigga looga jaray dhismaha dayrka oo lagu qabtay gudaha madarasada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Cabduqaadir Yaasiin, isagoona mahadcelin kadib sheegay in weli ay jiraan baahyo fara badan.
Dhismo dayr runtii aad baan ugu dhibaatoonnay, meel kasta waa u maray. Waxaan aad ugu faraxsanay hawsha aan runtii aanu ku daalay oo aanu ku hawshoonnay in Danwadaag ay samaysay. Waxaan rajaynayaa baahiyaadka jira oo kale inay wax ka qaban doonto wixii doorkooda ah. Haddaba hawshu intaa kuma dhamma, baahiyaad baa jira. Baahiyaadka waxaa ka mid ah madarisadu waxay u baahan tahay laab, minibus. Labada shay oo aan isleeyahay aad bay muhiim noogu yihiin oo lama sugi karo waa minibuska oo ilaa $5,000 gaaraya iyo mushaharka oo $4,000.
Xubnaha sarsare ee golaha Danwadaag ayaa iyana goobta ka sheegay in weli higsigoodu yahay u qareemidda iyo wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ee bulshadooda.
Dayrkaas waana dayr aad iyo aad u weyn. Dherarkiisu wareegga ahi wuxuu dhan yahay 260 mitir, jooggiisuna wuxuu dhan yahay meelaha qaarkood 3.5, meelaha qaarkoodna 4 mitir. Mashruucaani waxaa hirgeliyey ururka Danwadaag, mana aha kii ugu horreeyey, dhammaantii waa ka dherigsan tihiin. Mashaariic fara badan ayaa golaha kani ka fuliyey deegaamada gobolka Bari iyo Karkaar.
Danwadaag ma fara badna, mana xoog badna, mana weyna. Maantaan daafurka 51 baan ahayn, maantana 99-ka. Waxaa anagu waxaan gaaray Asmaul Xusn 99-ka. Waxaan aaminsanahay oo aniga aan hubaa inay howsha baaxadda leh ay qabteen, meelaha ay gaareen iyo wanaagay ku tallaabsadeen, inay ku kasbadeen inay yihiin meelaha ay ka soo jeedaan iyo mujtamacay ka mid yihiin dad sumcad wanaagsan ku leh.
Qaar ka mid ah martidii kasoo qaybgashay ayaa u mahadceliyay golaha Danwadaag, iyadoona golaha mashaariicda uu fuliyo kasokow uu u qareemo goobaha ay wax ka qabtaan. Ayaa isla saaka xafladda waxaa loogu qareemay baahiyaha taagan ee madarasada, waxaana ballanqaadyo laga helay qaar ka mid ah bulshada kasoo qaybgashay xafladda.
Nahay shaqaalaha shirkadda Golis Qardho, bil walba Daarulxanaan waxaan siinaa $400. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu ka codsanaynaa maamulka Daarulxanaan inay soo gudbiyaan codsiga baahiyeed. Maamulkan waxaan ka codsanaya inay usoo gudbiyaan codsigaas, waxaana rajaynaya inay shirkaddu kasoo jawaabi doonto. Inta saddexaad waxa weeye, anigoo Axmed Cawaale ka mid ah ragga u dhaqdhaqaaqa Daarulxanaan, waxaan ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala hawsha taageerka macallimiinta Allahu tacaala $1000 naftayda weeye.
Waxaan leeyahay Danwadaag aad iyo aad baa u mahadsan tihiin codsigan la soo jeediyey oo qaaraanka loo ururinayo dugsiga. Aniguna waxaan rabaa inaan halkaa ka qayb qaato oo aan ku daro $1000 insha Allah.
Ahna maamulaha supermarketka Alfajri, waxaan ugu deeqaynaa mashruuca hadda socda $500.
Anagoo ku hadlaya magaca shirkadda Bulsho, waxaanu ballan qaadaynaa si joogto ah inaanu kala qayb qaadan doono Daarulxanaan, wax joogto ah oo la yaqaan bil walba bixin doono insha Allahu tacaala.
Haddana lacagtaa taagan $1000 baanu ku deeqnay.
Maamulka gobolka kan degmada Qardho ayaa ka mahadceliyey mashaariicda Danwadaag ay ka wado gobolka.
Gobolkuna wuxuu isu taagayaa haddii Rabbi idan ka dhigo inuu contributionkiisa qayb libax ka qaato. Waxaana u soo gudbinaya dugsiga, waxaan leenahay noo soo gudbiya annagana baahida aad qabtaan sidaan qaybta iyadoo uga qaadana.
Deyrkii alxamdulillah hadduu inoo dhisnay, guryihii waa inoo dhisan yihiin, laakiin labada ugu daran maanta waxa weeyeen macallimiintii ardada gacanta ku haysay iyo quudintii ardada. Dowlad hoose ahaan waanu bixinaa insha Allahu, macallin baan bil walba bixinaa mushaar insha Allahu. Haddana waxaan rajaynaynaa inaanu ka qayb qaadano.
Xafladda qaybteedii dambe ee ardada waxaa loo sameeyey qadar sharaf loogu duceynay dadkii la baxay hantidani. Waxay sidoo kale qadadani ay ka dhignayd xusuusin iyo maamuusid loo sameynayo adeegyadii ardada ay ka heli jireen xarunta Alxanaan Qardho, taasoo ay quudintu qayb ka ahayd. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.
Caruurta danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa codsanaya inay helaan waxbarasho lacag la'aana. Waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa qodobkaasi eegaya.
Inkastoy jiraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose carruur badan oo waxbarata, haddana waxaa jira boqolaal ka tirsan carruurta ku nool Kismaayo oo gebi ahaanba aan haysanin wax mustaqbala, si kastaba ha ku timaadee. Haddaba balan eegno Farax Cabdulla Abukar, da'diisu waa 9 sano jir. Wuxuu sheegay inuu ka shaqeeya shaqada loo yaqaano garaabaystaha ama caseeyaha, waxaana uu carabka ku dhuftay in qoyskooda noloshooda qayb weyn uu ka qaato, hase yeeshee uusan iminka waxba baranin.
Garaawaan ku shaqeeyaa, caseyaan ku shaqeeyaa.
Haye, maalintii meeqaa ka heshaa garaabada iyo caseeyaha lacagta ka shaqayso?
Maalintii 30, 40, 60.
Haa. Waa gartay. Marka lacagta aad ka hesha garaabada iyo caseeyaha xageed geysaa?
Aniga?
Haa.
Hooyaday u dhiibaa.
Hooyadaa u geysaa? Oo waa gartay. Aabbaha ma noolyahay?
Aabeya?
Haa.
Waa nooli, kushuu jiraa.
Haye.
Ani waxaa geynaa hilibka iyo lacagta hilibka iyo walaatan shaqeeyaa.
Lacagtii hilibkii berisaada shaqeeya. Waa gartay. Cabdulaahi Cabdi Ciise da'diisu waa 13 sano jir, wuxuuna ka shaqeeyaa gaadiidka bielka, gaar ahaan shaqada loo yaqaano soysoyda. Balse nasiib darro waxa uu sheegay in hooyadii iyo aabbihii uu la nool yahay, hase yeeshee gebi ahaanba uusan waxba baranin. Cabdulaahi, maxaa ka shaqaysaa?
Beel.
Waayahay, BL-ka goorma bilowday shaqadiisa?
Sanadii hadda lasoo dhaafay soonka.
Soonkaa bilowday. Waan gartay. Yaa iskale gaadhiga ka shaqayso?
Nin aa iska la shaqeeya aniga.
Marka maxaa ka qabataa BL-ka?
Dadaa qadqadnaa, maanta waa shaqeeyaa ilaa maqribkii, subaxii ilaa maqribkii.
Shaqadaada magaceed?
Soole wax.
Soysoy. Maalintii meeqaa heshaa?
100, 120, 130 meelahaas qaataa.
Ha, yaa siisaa marka lacagta?
Lacagta meelaa dhigtaa boqolka moobeel.
Mobeelaa ku wadanaysaa. Awa hooyada iyo aabbaha? Aabbahana? Asad Cabdicasiis horay ayay u kala tageen hooyadii iyo aabbihii, iminka waa caseeye, da'diisuna waa 12 sano jir. Mana jirto wax waxbarashaha oo uu ka tirsan yahay xilligan, diiniyan ama maadiba ha noqotee.
Caseen.
Caseeye. Haye, caseeyaha yaa kuu gaday?
Ayeydey.
Ayeyda. Hooyada iyo aabbaha awey?
Waa noolyihiin.
Xaggee joogaan?
Hooyaday aabbahay waa isfureen.
Haye.
Hooyaday nin kalaa qabo.
Haye.
Anina ayeeydey u shaqeeyaa.
Haye.
Ayeeydey ay soo korisay.
Hooyada iyo aabbaha xaggee jiraan?
Hooyaday aabbahay dalxiis, aabbahay waxaa jiraa gosha.
Hooyadana?
Hooyadayna dalxiiskay degan.
Haye, waa gartay. Marka maalintii maxaa ka heshaa baalashka?
Baalisha?
Ha, maalintii maxaa soo gasha?
50,000.
Haye, markaa baalashka aa wado wax lacagtii kuu diiday ma jiraa markaa kabaha u baalashtaa?
May.
Haye, baabuurta ma tirtirtaa? Haye, 50,000 aa qaataa intee geysaa?
Ayeeydey u geeya.
Haye, ayadaa marka lacagta maxay ku samaysaa?
Ayeeydey?
Haa.
Raashin aa soo gadaa.
Carruurta Soomaaliyeed waxaa jira boqolaal wiilashan oo kaleeta, kuwaasoo u baahan mustaqbal iyo garab istaag si ay berrita oga mid noqdaan jiilalka mustaqbalka wanaagsan ka qaybgalahaya, kana mid noqon kara inay nasiib u yeeshaan in bulshada ay wax u taraan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Waddooyinka laamiga ah ee laga dhisay magaalada Garowe ayaa sababay inay soo bataan goobaha ganacsiga ee ku yaala magaaladaasi Garowe. Waxaa u kuurgalay warbixintan noo soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Magaalada Garowe sanadihii ugu dambeeyey waxaa laga hirgeliyey wadooyin badan oo dhex mara xaafadaha Garowe, kuwaas oo kaalin weyn ka qaatay horumarka bilicda isku socodka ganacsiga magaalada. Waxaan waraystay qaybo ka mid ah ganacsatada kule ganacsiyada wadooyinkan oo ka warbixiyey isbeddelka ay waddadu ku yeelatay ganacsigooda.
Runtii haddii aan ka hadlo fikirka igaga beegan wadadan annaga haddan hormadhah, Olympic Mall hormadhah, runtii wadadan waa wado halbowle ah. Waxay ka turjumaysaa inay tahay magaalada inay ballaaratay, maadaaba waagii hore wadadan weyn ee wadnaha ee magaalada dhex madhah ay dadka shantaraal u ahayd. Hadda laakiinse magaalada waxay yeelatay wadooyin yaryar sida noocan oo kale oo faa'iidadooda iyo ganacsigooda wata, ee bulshadu ay imaanayso, aysan isku xirayn laamigii weynaaye hore.
Gaari meeshu mar qof kasta hadda dadku transit bay yihiin, dadku waddooyinka isticmaalayaan. Gaarigu qofka goortu watuu ku imaanayaa, gaarigu meesha kula soo baakimaya, waxbuu kaa qabsanaya, wuxuu dhahayaa waxa iga. Marka bulshadiina saasay ugu badanaysaa gaariyaasha marmaraya. Alla haddii ku horreeya waddada waa la jeclaysanaya. Waddooyinka laamiga waagii rafka ahayd mana arki jirin dadkan wax naga gadgadanaya iyo dadkan noo imaanaya. Marka faa'iidooyinka waddooyinka noo ganacsi u leeyihiin waa faa'iidooyin badan ay ka mid tahay inay sidaasoo kale dadka wax nooga gataan, baabuurka aragno, dadka aragno. Marka degmada Garowe waa dareemi karnaa meel kastoo hadda lagu soo kordhiyey, meel kastoo lagu soo kordhiyey waddooyinka, sida horumar ganacsi iyo hal abuur ganacsi uga bilowday iyo dhaqdhaqaaq ganacsi.
Tusaale ahaan, markii la dhisay bilic badan bay yeelatay. Annaga haddaan kusoo biirnay, aan soo degnay, maasha Allah, boqolkiiba haddeer waxay maraysaa xaaladda 90. Ilaahay waa nagu nicmeeyey. Tan kale labaay, waddada hadda marka la dhisay wax badan bay soo kordhisay. Qof safar ka yimid iyo qof mataqaanaa wadda kale mari waayo baa soo mara, waxbay naga iibsadaan. Maasha Allah, haddeer aad iyo aad baan ugu laadanahay waddadan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah macaamiisha ka dukaamaysata ganacsiyada waddooyinka laga furay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Kaabayaasha dhaqaalaha waxyaabaha ugu muhiimsan waa waddooyinka. Haddii waddo la helo, waxaa imaanaya isku socod, dadku inay isdhex galaan, inuu ganacsi cusub la abuuro. Waddada markii la dhisaayey ka hor ganacsigu waa yaraa, waxa ku oolaa meherado yaryar. Haatan marka la dhisay waxaa soo siyaaday intii ka dhisneed in saddex jibaarkeeda, oo meheradihiiba aad u batay. Waddooyinka faa'iidooyin badan bay noo leeyihiin, lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah oo ugu horreeya isku socodka dadweynaha, gawaarida iyo macaamiishu inay si fudud u soo gaaraan sandaqadda amba meheradda uu qofku meesha ku leeyahay.
Maxamed Cabdishakuur Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Wuxuu idinkaga imaanayay telefishinka SBC xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Aniga iyo dhammaanba asxaabtii warka igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.